Inoo shaqaynayaanu kaga jirro. Heego badan baa igu lahayd page-ka weynaa khadkaanu ka saarna soonigan kaga jiraa. Waaya, waayahay, sheekadii Etoobiya, ciidan buu weydiistay oo hub buu weydiistay, oo xalay waxaan idiin sheegay in yaroo qorya ah oo la soo siiyey uu marba leeyahay Bakhaari geeya oo uu Garxajis u diyaarsanayo. Qodob kale wuxuu leeyahay dagaalka Hargeysaha laga fogey oo halkaanu geynaa Burco iyo berigeeya, berigeeyo ka kaco meena shaqa idin siin buu ku leeyahay wasiiradii masaakiinta ee Habar Jeclee meesha fadhiyey oo Dhulbahantiya Habar Jecla wayna isgalaantay oo Habar Jecla isdifaacda, hadda dhulkeeda difaacata oo dhulkii adeerna cidi weydiinaysaa ma jirto. Dadku waa la jeedaa un. Waaya, aan ku soo dhawaado. Waxaan idiin sheegayaa Etoobiya uu wax ka sugayey ee laynoo wadwaday, Oromadii jabhaddeedii ONLF, jabhaddii la odhan jiray ooyada iyo ta kale isku magac tiyo gaadinku isku magac, hal xaraf bay ku kala duwanaayeen. ONLF iyo ONLF baa la kala odhan jiray moogta, iyo mid Faano la yidhaahdo, Faano. Weliba jabhaddan Oromadee dambe imaka magac kalaa la yidhaahdaa sidaan filayo, iyo jabhad Faana la yidhaahdo sow Amxaaradu leedo sow cadaaba. Jabhaddii Oromadu caasimadii waxay u saarantahay wax 20 kilomitir aan gaadhaynin. Caawa caawa waa bartay wax ka sugayeen ee islahaayeen Etoobiya intaa dhex fadhiisisaan oo ciidamadooda malaada islahaayeen waa soo gelin karaysaan oo aanay ogeyn. Soo dhawow inaad aanay ogeyn in Somaliland Soomaaliya tahay, inaan la kala jarin, inaan cidi intiraafin, inaan meel ay ku kala goday jirin, in wax iyagu doonis ahayd. Doonistana dee inaad iska degdegto gidaarada jiidho waa laga fiican yahay. Waaya, iloo sheergareeya biliis, idaacadaha falowda raaciya oo isgarab taag oo leegtaa ka ilaawina. Soo dhow Rodajikan Ola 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 Naasir, Naasir Haaruun, soo dhawow inaadeer. Ola waa runtii Ola la ydhahdaa iminka jabhadda Oromada, ta kalena Fana la ydhahdaa, waa Amxaaradayana. Hadal idinku badin maayo. Etoobiya ama caasimadii Addis Ababa 20 kilomitr wax ka yar baa jabhadda Oola u jirta. Ninkii Abiy Axmed isagii baa cirka iska haya. Odaygana dabku ka riday ninkii. War naga tag buu yidhi, annagiiba qaati taagan, annagiiba inaanu yaacno ku dhow. Isagiina dabkuu ka ridaya. Wuxuu ka rabaa in ciidan loo soo diro oo Etoobiya wala yaabato. Waxay leedahay wareedhe, meeshu waa calaamadii sevenka ahayd oo waa Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya hadda anagu dhulkayda iskama geli karno, laydinma intiraafin oo maydaan kala goyndii. Haddaan anagu keligeenna waa intiraafnayna waa qalad oo halkan Kililka Shanaad iyo Meeleble iyo Oolada iyo Digray baa la intiraafayaa, naga tag. Oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritreyana waa kuwan wada hadlay. Turkigii iyo Soomaaliyana cilaaqaadkii ugu weynaa baa shalaydan dhex maray oo xagga amniga iyo dhaqaalaha ah. Korkeennaa lagu shaxayaa, korkeenna ayay hawshu ka socotaa. Waaya, Heegana waxayna leedahay Muuse waa geesi oo baddii laga qaaday oo berrigii laga qaaday oo hubkii ka soo cararay oo aan 500 ee maxbiis war u hayn oo wax balayna uga yaallaa jirin oo cid isweydiinayso dambe aynaan arag. 500 ee maxbuus ee ehelkoodii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba sidii uga xidhxidhan ee reerkaa islaameed ee qabqabtay dhakada ka saaran, cid alla cid damboo hadal haysa balaayo waa ti laga qaada. Waaya, haddaba warkaan idiin wadaa muxuu yahay? Sheekadii Itoobiyana halkaasay maraysaa, iyadiibaa ciirciiraysa oo jabhado xoogag waaweyne hareerahaastaa uga soo galno, laba isugu tageeno. Oromada ugu daranba sow maba ogola dee ninkan ma ogola Oromadu, waa ma garanayna bay taagan yihin mooji waxay ku dagaalamayaan ma aqaan. Iyagana maxaa ka qaldan? Waxaan dahday nimanku waa laandheeroo meeshii qabsadee. Anigu wax dee qaldan ma Oromadaan isku Oroma ahayn. Waxaan isleeyahay waa sida magaca yagan Habar Jecle aan isku Habar Jeclada ahay. Halkaa taa idhig. Waa yahay, Muuse waa dadkii qaarta. Muuse aniga iga qora, waa dadkii qaarta, wallaahi waa dadkii qaarta ninka intaa leeg, waayo marun buu inaga xishoon lahaa. Waaya, aan ku soo dhowaado. Hadda qorsho kaliya balayn kaluu dhigtay oo caaway soo geliyey ama aan idiin sheegayaa. Bisha saddexaad 2024 wuxuu doonayaa inuu dagaal qaado yacyacooda. Ciidan ma hayo, waxba ma hayo, yaa lagu dagaalgelayaa? In ciidan ahoo Habar Jecla u badan oo xeriyo meel layidhi waxbaa lagu tababaraayo, hebelkay askar meel la yidhahdo uu askar ula baxay oo in adeerkii ugu magac daray iyo Allah u naxariisto, yeelkii xaq buu lahaa, iyo caruur yaryar oo Habar Jecla u badan oo gobollada laga soo ururiyay, ilaa reerkiisu ciidan isma qorayaanoo shaqo kuma laha, askar bay haystaane. Oo Habar Jecla u badan baa xadhkaa laga soo jarayaa, soo qalin jibiyey, tababar loo soo xidhay, axbaa reen baa ina jiiri doona, iyo macawisleyda Habar Jeclo ee madaniga la yidhahdo maalmihiiba hambaliyeeyey isagoo aynu dowladdan u dhiibnay. Yaa soo raaca in ciidanoo Gooja Cadde ka soo badbaadiyey ayuu doonayaa markay 3 bilood 2000 iyo waxaan leeyahay bishan saddexaad ee soo socota inuu Laascaanood ku weeraro, uu yidhaaho dagaal baa gelaya waddanku, dagaal buu ku jiraa, wakaasoo Laascaanood aan soo qabto. Ilaa muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka cararayaa doorashada. Doorashadii markaa waxaa ka hadhsan 6 bilood wax ka yar, doorashaduu ka cararayaa. Yuu la dagaalamayaa? Yuu isticmaalayaa? Habar Jeclo 80% ciidan ahaan buu u diyaarsaday. Waxay aaminsan yihiin bayna iyagu quudiyaan reerka dhan ee Habar Jeclo la yidhaahdo. Ma maqlayseen mid yar oo lahaa annagaa biyaha iyo leyrhkaba idin siino, wallahi daqiiqad baan idinka jaraya? Muuse adeer u ahaa, isagoo qolada Garxajis malaa la hadlaayo, inan yaroo Garxajisa la hadlaya habeen hore. Iskamuu odhan hadalka. Waxba waa sheeko dhegihiisa in badan ku soo dhacday, xaafadahooda lagaga sheekeeyo. Wuxuu ogyahay in wasaaradii dhammaan daantooda yihiin. Wuxuu ogyahay dadka kaleba qaxoontibu u arkaa. Wuxuu u arkaa Habar Jecla inay iyagu haystaan oo ay ciidan yihiin oo Garxajis iyagu leyrhka u shidaan, biyaha u sii daayaan. Arab sidoo kale 15 sano daamaha kale biyihii waa laga sugaya. Garan waaye waxay daamaha kale iyagu ceelal uga qodan waayeen ee ceel deeble uun, geed deeble uun biyahooda ku xidhay. Waxyaabaha isweydiinta mudan. 15 sano daanta Arabka iyo buurtaa ina moogiyo biyaha waa laga sugaya, dhulka kalena biyo tiishaasaa loogu maydhaa nebiidoo socday. Wax qawaacid baa dee jira. Waaya, inoo sheegareeya biliis oo idaacadda isgarab taaga. Waayahay, soo dhowo waryaa dhaqani, soo dhowo ayax, waa salaamantiin dhammaantiin. Wajaale wax kale, weji wax kale, soo dhowo, soo dhowo. Odagu maninkaygan miskiinkaabuu ku dhaga hadlaya wejiga taayirkaa leh. Soo dhowow yeelkeedii. Waaya, kaa yare lahaa biyaha iyo leyrkaba daqiiqad baan kaa jarayaa. Horta reer buu la hadlayay, hadalkuna ninka yar uu jawaabayo qura may ahay. Inanka yardee biyo iyo waxaan markan tuurta kuma sidin, laakiin cid buu la hadlayay. Wuxuu arkay dhammaan wasaaradihii oo daantooda ah, xukunka iyagu haystaan, Habar Jeclo ciidan u haystaan, Garxajis u haystaan, dad ay dad u samaysteen oo iyaga eey ay leeyihiin ku sii daynayaan, oo Arab ina iyagu leeyihiin bay u arkaan, Habar Jeclo ina iyagu leeyihiin bay u arkaan. 80% labada reer ay u arkaan inay iyagu quudiyaan ama Ilaahay iyaga u abuuray ama Ilaahay ka sokow ay leeyihiin ay u arkaan waa Habar Jeclo iyo Arab. Garxajis ayaa loo adeegsadaa. Garxajis oo fahansan ayaa loo samaystay labadan reer. Ninka yarina hadalka iskama odhan, gurigoodu ka soo maqlay. Innagaa reer hebel waraabina, innagaa leydhka u shidna, innagaa arlada haysana, innaga cidaan ahayni ma hadasho. Ilaahay ka sokow Somaliland anaa leh xitaa waa kii idinku lahaa. Maaha hadal uu iska yidhi, waa xaqiiq. Waxbuu og yahay, gurigoodu ka soo dhegaystay, waa wax jira. Maa kullina waa idiin sheegaya, ka yaraan hadlin baan idiin sheegay idinku lahaa. War waxay aaminsan yihiin dalkan iyo dadkanna iyagu leeyihiin. Haba Jeclna waxay ka aaminsan yihiin, aan idiin sheego, waxay ka aaminsan yihiin dad iyagu quudiyaan oo iyagu raashinka siiyaan, oo hadday ka hoos baxaan la laynaayo ama la cunaayo ama ay iyagu difaacaan ama ay iyagu haystaan ayay wallaahi ka aaminsan yihiin. Anaa idiin sheegayo, waa beeshaa Madaxweyne Muuse saasay aaminsanta. Waan arkay Habar Jeclo badan oo ay ku leeyihin annagaa idin quudina, xaggaa qabanaysa soo annaga kastanka Wajaale iyo Berberaanu idinku haynaa masaariibta. Kastanka Wajaalana waxa soo maraa waa wixii bari ku socday, waa baabuurtii qaadkee dhammaan bari laga lahaa. Halkan Balligubadley ka soo boodi karaan, ina Guuxay ka soo boodi karaan, Bilidhiig bay ka soo boodi karaan. Waxa isma weydiinayaan, waxay isleeyihiin sidanu ma fekerayaan. Hadday Etoobiya kasoo qaadayaan, halkaasay ka soo boodayaan. Waxay ku leeyihiin kastanka Wajaaliyo dekadoo annagu aanu leenahay ayaanu Habar Jeclay idinka quudinaa, xaggaa qabanaysaan haddaad naga hoos baxdaan.
Dakle miyaan Garxajis idin cunay? Adigu siyaabo noocana ayaa loo hadlaya. Maskixiyan baa loo abayuusay dadka yagii, maskixiyan ayaa abayuus noo haysta. Habar Jeclo badan aan waxaa ogeyni way jirtaa oo nadiifa oo 60% laakiin 40% abayuus bay ku haystaan. Inta Hargeysa joogtay hor yaacday guryaha seexiyaanna waxay ku dhahaan magaaladaa joogtaan, wanagaa ilbax idinka dhignay, magaalada idin keennay, idin soo gelinay, idinka Hargeysa madaxweyne ka noqday. Aniga way ku dhahaan in badan Hargeysa madaxweyneha ka noqon lahayde. Walaahi bilaahi oo tallaahi, odayaal gagaboobay bay igu yidhi. Sidan markuu u hadlaya aniga si uu ii xukumaya ma aqaan. Hargeysaanu idin keennay, madaxweyneaanu idinka dhignay, Hargeysa miyaad joogi lahaydeen? Haddana xaggayna bayuus bay kaga wada madhigadheerin dhadeera idin siday ayay nagu odhan jireen 2005-tii dhoweyd. Markii dambena madaxtooyada ku socota hore ahuuna dee madaxtooyada tilmaan lacag muslaaw ku soo siiyey, xoolii qaranku ku soo siiyey. Nin gaajoonaya bay odhanayaan, xoolii qarankaa lagu soo siiyey aad cunaysaa oo ballar meel ku cunaaya ayaa aflagaadada iyo hiibtaanka ku socda aad yaabaysa. Waaya, yaan idinku raajin, waa iska sheekaysanaynaaye. Shaydaan baa degdege ee Habar Jeclana abayuuska ku socda inta Hargeysa joogta. Iminka maaragteen Habar Jeclo dhan oo Hargeysa joogta kulli waxay ku qasbayen inay u niikiyaan odayga. Bal idinku u fiirsada, qaybo malyan malyan laana loo diraa way jiraan, sida odayga Cali Duulduul oo kale, ka wax ka duubo oo kale, malyan malyan laa ina Aadan Diriir, malyan malyan laana raggaa loo diraa. Anoo nimankaa magacooda aan isdul taagay khalad ay tahay, waayo waa niman aanu saaxiib nahay, inaanu dee halkan iska weerarno shaashadda iskumaanu ogeyn. Laakiin waxaa jira dad malyan malyan loo dilo, qarankiina u shaqaysaan, lacag baa qaadataan. Halka iyaga malyanka laga siiyey, ka xaafadana ee noocooda ahi wuxuu qaataa lacag 10 milyan ka badan, oo weliba milatariga iyo wasaaradaha uu ka qaato ayuu wallahi bishii qaataa. Nin weliba saddex bangaluu leeyahay ka noocooda ah. Iyagana waxa lagu odhanaya midaa qarankiina milyan iyo malyan iyo 500 ka qaadan. Bur Hargeysaanu idin keen adiga masaasaad u ekayd maalintaad alow timi xalow masaasaad huna masaasaad u ekay. Wallahi baani kelmad kale ku odhan. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, horta abayuuskaasi waa jiraa. Muuse markaa wuxuu doonayay 80% inuu dagaalkaa inuu bilaabaa buu rajaynayaa. Xaaladdu u badan tahay labada kun iyo waxaan leeyahay bisha saddexaad 2024-ka inuu bilaabo, oo bisha saddexaad ee soo socota inuu dagaal bilaabo. Waddanku dagaal buu ku jiraa. Waxaa laga cararayaa doorashada ay doonayaan xusbiyada mucaaradka ayaa laga cararayaa. Garxajisna lagu yidhaho Habar Jecla dagaal bay ku jirtaa, waddankii dagaal, Habar Jecla dagaalkaa dul fadhiya, waa walaaladiin, dee u hiiliya, haddii kale cod ma hayaan, say u codaynayaanba waddanka doorasha kama dhacayso, dagaal buu waddanku ku jiraa. Hadda waa nin xukunkiisii dhammaystay oo qaawan oo kalabarh ka soo cararay